Puntland baa laba kelmadood siinaya.
Ma hadlin, aniga joogo, waa i caburis.
Yaa waayo adigu?
Aniga reer Jubbaland ahay, Jubbaland kasoo jeeda.
Ku soco waaye.
Odayga Axmed Madoobe baa kula fahay weliba.
Waaye, ku soco.
Fikirkayga iyo fikirkaagana isma qabanayaan. Marka aan kaygu dhiibto waa iga hor imaanaysa. In adeero jooji, hay dejinin.
Waan ku dejinayaa dee. Eeg, waxaan rabaa wax afkii Axmed Madoobe ku hadlaa, wixii internal.
Reer Jubbaland baan ahay, Liibaan, oo adigoo mahadsan.
Eeg.
Haye.
Eeg, muwaaqaca waxa dalka xukuma nin, cilaaqaadka duniduna waxay la yeelataa ninka. Alcadaalana markay leedahay afka Axmed, afka Danay, waayo Danay wuxuu maamulaa ummad iyagaa doortay. Axmed Madoobena wuxuu maamulaa Kismaayo iyo Jubbaland. Markuu shirka Soomaaliya 4.5 ka qayb galay, Axmed Madoobe imanaya. Eeg, laakiin in mudaharaad Axmed Madoobe ka dhana halkan laga dhigo iyo mudaharaad Axsaaba iyo mudaharaad Danaya midna ma xiisaynayo. Mudaharaad Somaliland halkan ma xiisaynayo, local maaha. Waxaan ka hadlaynaa siyaasaddii guud ee Soomaaliya. Afafka lagu hadlayana waa mas-uuliyiinta afafkoodii. Marka qofkii mudaharaad yani ka dhana Kismaayo ka wada ama Xasan Sheekh mudaharaad ka wada ama Deni mudaharaad ka wada, gurigaagii la qabo. Eeg, halkani ma aha Jubbaland, Puntland, Somaliland. Halkani waa dood caalamiya. Marka qofkii afka ku hadlay Axmed Madoobe wuu soo dhowaanaya, qofkii afka Danay ku hadlay wuu soo dhowaanaya, qofkii afka siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ku hadlaya wuu soo dhowaanaya. Inta kalena daawadayaal bay ka noqonayaan. Ku soco.
Afka Puntland anaa ku hadlaya, afka Puntland anaa Liibanow. Horta sida saxda ah de hadda Somaliland horta guul bay gaadhay oo hadda maanta iyagii baa koonfuriyadii baa is haysataa. Horta Somaliland halkaa iska dhiga, wayba tagtay. Xasan Sheekh waxa laba u doorle in waxa weeye ay Soomaaliya kala tagto oo waxa weeye Jubbalandna goosto, Puntlandna goosato. Dee nin xildhibaanadiisii maanta kala celina iyo wasiiradiisii kala celina, Liibanow, ilaa caqliga Ilaahay caqli buuna siiyee, ma Jubbaland iyo Puntland buu isku keeni karaa? Nin maanta xildhibaanadii iyo wasiiradiisii maanta baraha bulshada isku jawaabayaan, caqli uu Soomaali iskugu keeno meeshaa ma ka muuqataa? Ilaa anagu cay iyo qabiilacay iyo reer hebel iyo waxaas inaan halkaa aynu iska dhigno, inuu siyaasadda usoo laabano. Nin maanta Ilaahay baa idinku dhaarshay wasiiradiisii iyo xildhibaanadiisii maanta baraha bulshada iskaga jawaabayaan ee ra'iisul wasaarihii telefoon ku kala wareero, ku kala dhex jiro, sidii waxa weeye ciyaar islaayey ku dhex jiro, ma Soomaali buu hogaamin karaa? Waa maya. Anigu waxaan aaminsanahay in caasimadda Muqdisho laga wareejiyo oo ama Garowe la keeno ama waxa weeye Kismaayo la geeyo. Haddii ay waxa weeye hadda sidii maalintii dhowto mucaaradka ay ku shireen meesha la yidhaahdo waxa weeye ka soo baxay Jubbaland ka soo baxay. Somaliland iyadu waa tagtay, halkaa la iska dhigo, iyadu waaba tagtay oo de iyagii baaba is haystee. Maxayba Somaliland laga hadlaaba? Somaliland waa la aqoonsaday, way tagtay, iyadu kuma jirtoba.
Iyadu dooda kuma jirtee, federaalkaynu ka hadlaynaa. Iyadu dee federaalka.
Dooda iyadu kuma jirto. Marka waxaa loo baahan yahay Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuu kala diray Soomaali. Maantana halkuu oran lahaa shalan wuxuu yidhi Israa'iil annagu waxa weeye xiriir lama lihin, laakiinse waxaanu jeclahay Qaramada Midoobay maadaama dowlad tahay annagu inaan xiriir la samayno. Shalayna wuxuu yidhi Etoobiya Abiy Axmed baa Somaliland aqoonsaday, hala mudaharado. Shalayna waxaa ka dhacday Igaar Afgaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud Soomaali wuu kala diraye, war annagu haddar waxaan leenahay haddaan reer Puntland nahay, annagu waxa weeye haddar waa tashanayna. Bil baa noo hadhay, hadda guddi baa la saaray. Guddidaa waxay kasoo baalkaynaysaa sidii Puntland u tashan lahayd ee halkaas ku taagnayd. Puntland 750 ilaa Boosaaso ilaa Gaalkacyo 750 kilomitir bay xukuntaa. Ciidan iyo cudud bay leedahay, dhaqaalay leedahay, dowladay badan bay gacanta ku haysaa. Ciidanka hadda ay sheegayaan ay leeyihiin waxbuu cid ku duulayaa waa kuwii Jubbaland Raskaboli lagu qaqabanayay oo isagoo qaybna Kenya u gashay, qaybna Etoobiya u gashay. Hadduuse awood leeyahay oo waxa weeye cid wax ku baalkayn karo, dhulkan Al-Shabaabku haysta, nimanka afku yareera haystaan, horta kuwaasuu ku xorayn lahaa. Marka anigu waxaan aaminsanahay Soomaaliya xaqiiqda dhabta 91-kii bay ku laabatay. 91-kii maadaama ay ku laabatay oo Soomaali maanta laga rabay inuu ummadii koonfur isku keeno oo koonfur maanta uu waxa weeye uu yidhahdo miiska soo wada fadhiista, nin maanta xildhibaanadiisii u dambeysay halkii uu isagu isi saxi lahay oo xildhibaanadiisii iyo wasiiradiisii ay baraha bulshada iskugu jawaabayaan, Soomaali ma hogaamin kare. Inaad erayaalow nin xildhibaanadiisii iyo wasiiradiisii maanta kala xallin waayey oo midayn waayey, Soomaali waxa weeye Jubbalandna ma keeni karo, Puntlandna ma keeni karo. Marka waxaan leeyahay war Soomaali ha kala tagto oo Puntlandna ha go'aan, waa goosan Puntlandna waanu goosanaynaa, Jubbalandna waanu waxa weeye waa inay goosato. Hadda waanu ka aamusnay arrimaha, Puntlandna way ka aamustay, Jubbalandna way ka aamustay. Sababahan waxaan ognahay Xasan Sheekh Maxamuud dee inuu Soomaali kala diray. Marka in maadari caqli baa loo baahan yahay, ila caqliga caqligu waxa weeye caqligu waxa la yidhi waa ka kugu jira, waxa weeye waa kugu jira. Nin caqli xildhibaanadiisii maanta waxa weeye wasiiradiisii oo isagu Muqdisho joogay halkuu maanta mideyn waayey oo waxa weeye baraha bulshada iyagii wax isku marinayaanba inaadeer xallin waayey, Soomaaliya inaadeer ma xallin karo.
Xaqiiqda dhabta, Soomaaliya way kala tagtay. Hadda 2 bilood baan u hadhay doorasho isku soo taagaya. Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro oo xildhibaanadu isku halanaya. Somalilandna waa kuwa maanta la saftay, Somaliland la saftay, oo maanta wuu ogyahay inaan cod helayn oo daaradna xildhibaanadoodii ma hayo. Marka minister inuu soo fadhiisan maayo. Marka xildhibaanadu isku halaynayay ee sideed waxa weeye 45-ta Somaliland waa kuwii maanta yiri eedeeyo, yiri wariyo adaa khalad kale, adaa Soomaali kala diray, dee inaad cunta adaa cunay cuntay celceli. Marka
Keligaa celceli.
Ha, kaligaa cuntay, kaligaa celceli. Marka Soomaalinima meeshan ma taalle. Ma is oran karaa bal hadduu dee tala hayo? Waxaa la yidhi nin baa waxa weeye kibir badnaa, maalintii dambaa la qabtay. Wuxuu yidhi shalay, waxaa la yidhi iska waran. Wuxuu yidhi shalay aan maanto lay hayana, shalay markaa xoog lahaana tiran mahayn, maanto lay hayana taban ma hayo. Xasan waxa isaga maanta, isaga Muqdisho maanta xildhibaanadii kala fadhiyaan, wasiiradii isku jawaabayaan oo baraha bulshada sidii waxa weeye la kala celinaya. Marka nin xildhibaanadiisii iyo wasiiradiisii maanta kala celin laha oo ra-iisul wasaarihii maanta halkuu shaqadii Soomaaliya loo qoslay marba telefoon u diraya, war page-ka waxa soo qortay walaale ka saar, war hebel ka saar waxa soo qortay, war adiguna hebel xildhibaanoo ka saar, war adiguna wasiir ku-xigeenoo ka saar, war adiguna wasiir. Waa xukuumadii. Wallaahi bilaahi tallahi, maanta ceebta haysata iyo fadeexadda inay meel soo fadhiistaan oo yidhahdaan dowlad Soomaaliyeed baa jirta. Shame on you baan leenahay. Isla yaabo, isku xishooda in maaryaal isku xishooda oo shame on you oo isku xishooda. Nin Ilaahay baa ku dhaartay ceebta iyo fadeexadda dhex oganaysa. Marka annagu Puntland haddaan nahay waa goosanay. Waxa weeye Soomaaliyana saasay u gooday. Marka inaad Xasan Sheekh Maxamuudna maanta xilli uu waxa weeye miiska yimaado oo yidhahdo xildhibaanaan rabaa oo ma jirto oo xildhibaanadu isku hadlaynaya, Daaroodna maanta uma codaynayo. Nimankii waxa weeye Somaliland oo kuwii Dirna uma codaynayo, nimankii Somaliland oo kuwii maanta hadlay, wuxuu miiska ku yimaadana ma helayo oo ma jirto. Marka waxaan leeyahay, war waxa weeye Soomaaliya Jubbaland wax ku dhawaaqdo nimankaana, nimankaas hadda weliba anagu Galmudug qayb baanu leenahay haddaanu Daarood nahay, ama waxa weeye Puntland baanu ku darsanaynaa, ama Etoobiyaanu ku darsanaynaa, ama Jubbaland baanu ku darsanaynaa oo waxa weeye Cabuud Waaqiyo dhulka waxa weeye labadaa degmaanu Galmudug ku leenahay waanu ku waa kaxaysanaynaa. Marka Soomaaliya ha kale anu waxaan leeyahay Soomaaliya nin maanta in dadka Xasan Sheekh Maxamuud baan u doodeynaa. War shalay waxaa loo dulqaatay dadkii waxa weeye maatadii guryahooda uu balliqaystay, hantidoodii uu dhacay, masaakiinta. Maantana ceebta haystaa wasiiradii iyo xildhibaanadii buu kala celin layahay. Ma Soomaali buu hogaaminaya nin xildhibaanadii iyo wasiiradii? Maanta ra-iisul wasaare wuxuu ku leeyahay telefoon baa mid kale uu diray, Fiqiga wuxuu ku leeyahay ra-iisul wasaare baa soo garaac, wuxuu yidhi page-ka ka saar. War ma TikTok baa la joogaa in madariyaal? Ma TikTok baa la joogaa mise Soomaaliya ninkan loo doortay isaga ayuu waa leeyahay isku xishooda.
Okay.
Aad aad aad.
Liibano, up to hal one question baan qabaa, tegay anigu one question.
Maya, hal mar aan ka galo.
Adigu yaa tahay?
Aan ka galo.
Calankii Somaliland miyaa?
Somalilander baan u ahay.
Waayo, you go down. Waxaan ka hadlayaa maamul Dooda caawa federalismkii.
Okay, aan ka qaato halkaas. Okay, aan qaato Liibaan.
Ah, ku Ah, ku soco.
Liibaan, aan qaato. Ah, war horta kaa yar iska
Liibaan ninka anaa ku xig, Liibaan anaa ku xig.
Aan dhameeyo, aan dhameynayo. Dhegeyso, kaa yara iska qeyl dhaaminaya. Horta libaaxa Laas Qoray ugu qoran waa, laakiin waa iska bisada Laas Qoray waaye. Kan go'ay oo Puntland la go'aysa ama Somaliland la go'aysa ma horta waa kan lala go'ayo, la sheeganayo oo la kor saaran yahay. Waa nin Warsangeli ah waaye, dad iyo duunyana ma hayo.
Horta eeg, gabadha eeg.
Waxba Baa uu leeyahay. Maya, aan dhameeyo horta.
Waay.
Fiiri, nimanka wax la go'ayana ma aha, kan go'ayana asiga ma aha.
Ay, adiga waad eeg doodii waxaad ka dhigaysaa.
Liibaan, Liibaan oo qabiilka jooji.
Yar suga, Yar suga.
Qabiilka, qabiilka.
Waxaan rabaa inaan
Liibanow, markii dhoweydna waan dhacay walaal, waan u baahanahay mayga.
U kaadi, u kaadi, waa hadlay, anaa hadlay. Liibaan iida.
Dhammaantiin iga aamusa. Horta ninkaa waan bedelayo, isagu doodii Muqdisho ee siyaasiyana kama hadlayo, wuu bedelay. Halkana Koonfur Galbeed waan uga baahanay, waxaan u baahanay maamul goboleedkii Jubbaland, waxaan u baahanay maamul goboleedkii Puntland, waxaan u baahanay maamul goboleedkii Banaadir State iyo sidii dowladnimo lagu heli lahaa 4 bilood ka bacdi. Muqdishona caasimad ma sii noqon kartaa. Digir iyo Cay iyo Warsangeli iyo Daarood iyo Hawiye iyo midna maaha. Waxaan ku qoslay anigu waxay xukuumad oo la yidhi way ishaysataa. Xukuumadda markay ishaysatana dee way fashilanta, laakiin qabiilkumaan qoslaynin. Xukuumadda ishaysataana dee waa xukuumaddii Xasan Sheekh Maxamuud. Kana isagaa magacaabay, kana isagaa magacaabay, kana waa wasiiradiisii. Marka hadday isqabsadaan dee waa wax qosoloo la yaab la runtii. Arrimaha kale ee qabaliga, dee qabiilada waxaa loo dhisay federaal inay Soomaali ku heshiin weyday central government. Wax fahma, maadaamay taa ku heshiin weyday, yani qoladii Muqdisho fadhideena waxay si dadban oo daahan u baabiinaysaa dastuuriyan iyo daaha hoostiisaba federalismkii. Qoladii kalena way iskiijinaysaa oo de iyaguna ma ogola. Shacbi ahaanna waad arkaysaa in Hawiye oo dhani ku taageersan yihiin Xasan Sheekh uu baabiyo federalismkii. Dee ummadduna haddii centraalkii la tijaabiye, federaalkiina la baabiinayo, iida in madaxweynihii kursigii lagala wareego, federaalkii la ilaaliyo.
Iyo iida in dee caasimadii lagala wareego, iyo dee iida inay wadooyinkan kale leeyihin waanu go'aynaa. Dee taasna waxaan leeyahay xalka u dambeeya ha noqoto, laakiin marka koowaad la yarso in layga dhex galo ma jecli.
Liibaan ma ku socda waa yahay.
Marka koowaad in la tijaabiyaa habboon in caasimadii kursigii lagala wareego marka koowaad. Laba, in caasimadii Soomaaliya ka tashato, waayo dadku way badan yihiin, waa Koonfur Galbeed, xildhibaanadii waqooyiga dee iyagu maanta halkaas ka jooga, Jubbaland iyo Kismaayo, iyagana waxa weeyaan Baraxay iyo Banaadir, iyo in Hirshabeello laga qaaday beelaha Dir waqooyi iyo beelihii kale ee Soomaaliyeed oo dee qasab lagaga haysto. Waa kii imikaad maqlaysan inta beelahoodu dhul u qaaday. Soomaalina cidda koowaad ee dhulka qaadaa dee waa beesha meesha fadhida. Laakiin cambuule iyo digir iyo garow iyo qamandi iyo aflagaade iyo kalluun iyo reeracay iyo Liibaan wuxuu doonayaa inay Soomaalidu wax idinka faa'iido qodobo siyaasi ah. Ma waxaa la isugu tegaya nidaamka federalismka, mise waxaa shaqaynaysa aragtida Xasan Sheekh labadii jeer uu isharaxayba uu federaalka ku baabiinaya, carruurtiisana ay ku taageersan tahay? Haddii federaal la baabiyo, mahawiya intay Muqdishona iska fadhiyaan ummaddii bartaa uga talinaya oo la odhanaya "Mudane Xasan Sheekh, Mudane Xasan Sheekh, Puntland waad soo baabiisay, Mudane Xasan Sheekh, Daarad waad baabiisay, Mudane Xasan Sheekh, Digir iyo Mirifle waad qasabtay, Mudane Xasan Sheekh." Waa guul wadayn. Markaa haddii markaa filinkii la daawaday Jaale Maxamed Siyaad Barre la doonaya in marlabaad lagu celiyo oo teeramkan ay Hawiye iyagu wadaan, it will not work. Waxaan dhigahay in laga dhexli maayo.
Ku socdaa Liibaan.
Yersug, nin walibana wuu isdifaacaya, laakiin waxaynu rabnaa waxa weeye annagu dowlad baan noqonay haddaan reer Somaliland noqonay. War koonfurtii xal ha loo helo, maceeba xalkina ma aha yacni iyay dee waxa ka socda saaka Soomaali dhexdeeda. Ku soco.
Liibaan, waa mahadsanta, anaa ku socda iida.
Intaanad ku socon, dhammaantiin ha degdegin, waa nin degdeg badan, iska dejiya. Toos adigu maamul goboleedkeed ka socotaa qofka u sarreysa ee toosi ay ugu qoran tahay?
Libaanow, maanta o dhan waa fadhiyey, waa tuurteen waa soo noqdeen.
Horta iyo Dulqaad yeesho, aniguna waan dulqaad yaray, idina haddaad dulqaad yaraataan waan islaynaynaa.
Maya, waa Liibaan Xuseen Ma waa ogahay, waa raggii ilaa 17 kula socday, dhowr maraa soo qabsada, waa li tuura, ma garatay?
Waad ku soo gelaysaa.
2 daqo, haye haye haye.
Toosi, maamul goboleedkeed ka socotaa?
Anigu waxaa ka socdaa Kismaayo, abti.
Jubbaland.
Jubbaland, haa.
Waay, ninka ku xigaana waa Puntland, ka kusii xiga Ismaaciil, maamul goboleedkeed ka socotaa?
Anigu labada waa ka socdaa, Jubbaland iyo Puntland ba labada waa ka socdaa.
Waayo, intiinaasi waa Jubbaland iyo Puntland. Kalaaf, maamul goboleedkeed ka socotaa?
Jubbaland.
Waay, Master Fo, maamul goboleedkeed ka socotaa?
Jigjiga.
Jigjiga kuma jirto dooda, yersug, hoosu deg. Waaye, yey waay, maamul goboleedkeed ka socotaa?
Jubbaland, Jubbaland.
Jubbaland. Waaye, adna hoos u deg. Maye, iska joog adigu. Ina xaaliye, halkeed ka socotaa adiguna?
Puntland.
Puntland. Waay, adna Puntland waa degaysaa, waa isku badateen Puntland. Liibaanna Puntland waa joogaya, Jubbaland iyo Puntland way joogaan. Koonfur Galbeed iyo Banaadir baan ahaa, siyaasaddiina muu garanaynin, Laasqoray iyo Warsangeli iyo waxbuu nala ana federaalkan doonayay. Marka beelweyntii Hawiye iyo beeshii Digir iyo Mirifle Koonfur Galbeed, labadaasaan jeclay inay iyaguna soo qoraan. Five, number 5 waxa soo qoraya Hawiye, number 3-na waxa soo qoraya Digir iyo Mirifle. Kastii walaalkiis three lay soo qoraysaa. Waay, waxaanan ku banaynayaa booska Jubbaland, waa isku bateene. Waxaan siinayaa Ismaaciil, ku soco.
Horta waa ku salaam, Liban Xuseen.
Haye.
Horta Libanow, horta baashaan la yidhaahdo siyaasadda amaah ma aha. Maanta horta idaacadihii kulli waxaa lagu hayaa Mudani hadlo, Axmedoobe hadlo, Dani iyo Axmedoobe Soomaaliya.
Waa sababtan doorashadan u qabtay, aan doodan u qabtay.
Dani iyo Axmedoobe wadanka kama aha madaxweyne, kama aha madaxweynaha, Xashiiq baa ka ah. Danina waa ninkii asoo dhiigbaxayo joogo Calmiskaad lagu daawado, ma garat? Haddaa dhaawaciisa la diida, ma garat, in loo qaado. Axmedna waatuu yidhi waa soo qabanaynaa. Intuu la heshiiye Xamar dastuurka wax u bedelay buu yidhi Axmed waaba nimankii madax duubnaa, wax la soo qabto. Dee wixii ku dhacana waa aragtaa de, ciidamadii Soomaalida ee qaranka loogu talagalay baa xuduudda Kenya u gudbay. Marka annagoo shacab baan nahay, Dani fiiri, annagoo hal dhaqanaan leenahay. Annagu Dani baa madaxweyne noo ah. Caawa hadduu yidhaahdo koonfur waa ka goonay, saan raacaynaa, ma garat? Because sababtoo ah waxaan khasaarahayn kuma hayno. Rag 100,000 oo 2,000 oo wiil oo Xamar noogu maqan 2006-dii, ma garat? Kismaayo sidoo kale. Hadda kii soo galo Xamar unukaale iyo akhlaaq xuma iyo caydi iyo dube Naaga ka dhamaysana waa ka dhamaysanayo, macnaha hadda akhlaaqiya xataa ma fiicna, ma garatay qof
Ma anigu dee horta eeg, dhalinyarada lama yaabo, laakiin dee senator
Senator dhan addoonkaas dhahay, addoonkaas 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 guryaha Ha.
laga fadhiisto taasaa adag, laakiin dhalinyaradu way iscaayi kartaa, waa caadi.
Marka horta yaalis waalin baasha aniga u sheegay maalintii Somaliland Israel aqoonsatay, waxaa ku yidhi Xasan Sheekh fiirsada berri asoo Israa'iil anaa rabo dhahay, waa arki doontiin. Rag badan oo isku wadan aan joogno, Yurub aan joognana waa igu diiday, waxay dhaheen macnaha Dani iyo Axmedoobe mucaaradka ka mid tahay. Waa shalay waa tuu jasiire ka hadlay. Haddana anigu waddan maba la yaabayaba. Netanyahu waa wiil abga ayadoo laleeyahay qabiilna maa ku dhuftay, mana jecliye. Marka in adeer Somaliland hadda hadday weji ay ugu soo noqoto Xamar koonfur ma jiraan, ma garate. Teeda kale
iyadoo iska tagtay.
Ha maya, teeda kale waxaa isaga qaldan nolol fiiri. Puntland inay noolaatay rabtaa, Jubbaland inay noolaato, Somaliland inay noolaato. Soomaalida marka waa is leenahay haddii maanta laga dhiso Somaliland dowlad noqoto, dee aniga wax iga celi kara mala, ma garatay? Waa kasoo ganacsan karaa, waa tegi karaa, waa kasoo noqon karaa.
Hal su-aalaan ku weydiinaya oo Jubbaland aan weydiinaya, qof Jubbaland ka jawaabaya, qof Somaliland, Puntland ka jawaabaya. Jubbaland waa maamul qabiilaa degan, Puntlandna waa maamul qabiilaa degan. Banaadir iyo Xasan Sheekhna waxa weeye dee waa qabiilaa degan, reer Hawiye la yidhaha. Ereygan la leeyahayna waa Isaaq baa ayaa iyo Somaliland baa gaalaa. Waxay rabaan iyaga oo dowladnimadii iyo maamulkii iyo banaadirtoodii iyo qabiilkoodii oo meesha qudhaatay laga mudaharaaday ay magaaladoodii tahay ee lagaga soo horjeedo aragtidan inay yidhahdaan qabiilow qabiilada kalena la caaya iyagoo qabiila oo wixii bay Muqdisho tahay, Muqdishona dowladnimadii, madaxdii, wixii yaalay gobolkii Banaadir, Jamhuuriyadda iskeed u goday ee Banaadir State.
Taa waa ka diidnay, taa waa ka diidnay.
Haya, dee caqliga dadka lagaga iibinaya halkay ku timi la odhanayo?
Taa waa ka diidnay. Maanta inuu soo fariisto, fiiri, nin la yidhaahdo Talisub wuxuu ku hadlo inuu ku hadlo, taa waa ka diidnay. Damiir baan leenahay, ku raaci mayno. Maalintii macnaha la dhargana waxaa waaye ii sheeg, waxaa waaye Soomaaliya leeyahay. Maalintii waxay si noqdaanna waxaa waaye ilaacay, taa ka yeeli mayno. Taas waxaa waaye waa unukaale, taa ka yeeli mayno. Teeda kale Soomaaliya hadda waxaa ku haynaa male maaragtay. Hal qabiila waxay haystaan sagaal safaaradood, agaasime, taliyihii ciidanka, taliyihii maxkamadda, kii militariga. Macnaha fiiri Limanow, waxaan ee ka qaylinaya ma garanaysaa? Waxaa waaye fiiri, isboortiga ayaga haysto, haweenka ayaga haysto, xuquuqul insaanka ayaga haysto, kii gargaarka ayaga haysto. Marka ma rabaan macnaha wixii buuqbuuq dhan ma rabaan. Waxaa lasoo kicinayaa afar habar iyo qaylinaya dhahayo waddanka nabad waaye, Somaliland jiri ma hayso. Marka annagu kuma jirno, Libano, kuma jirno. Soomaaliya Xasan Sheekha mas-uulka suu ka yeela asay u taqaanaa Somaliland, suu ka yeela asay u taalla. Annagu dani baa madax noo ah dalkaa dariskeennaana annaga dhibaato umaba qabnaba. Waa taa doomihayna intay ka baxaan Raas Caseer ilaa iyo Berbera ku xirnaa kalluunka, waa isu soconaaba. Dhulkan waa la isku furayaa koonfurta soo maaha. Heesta mooskiina iyo wixiina heesta, nin kastaba intuu degan yahay Libano baa ka badan, ma garatay? Wallaahi taan lagu macnaha fiiri.
Marka waxaad leedahay Hawiyana intiisa ku filaato.
Inaad ma waa daala Libano.
Somaliland ha iska xirto, Puntland inteeda, Jubbaland
Libano waa daala. Fiiri, 90-gii waa la qaxay, waa lagu hortagay. Okay, SNM waqooyi bay soo gashay. Imise dhalinyaro SNM oo baahan baa jirtay?
Soco. Ku soco, kobiyaa soo qaadanaya.
SNM markay waddanka soo gashay ma waxay samaysay kala dambeyn, isbaaran ma dhicin, waxna ma dhicin, dekedeeda furatay, eelabooradeeda. Puntlandna Cabdullaahi Yuusuf dadki waa kala hagay. Koonfur ayadoo loo kala fadhiyo qad cagaaran yaallo baa 2006-dii waxaa soo horkacay weliba Cali Maxamed Geedde raalli ka ahaye madaxtooyada. Horta waxaa soo galay ninka la oran jiray Cabdiqaasim, waa u diideen. Cali Mahdi waa loo diiday. Dee waagi dambe way ka fursan weyse in Etoobiyaan la keeno. Kadibna markii Itoobiyaanka la keenana ayaga loo dhiibana, dee meeshii laga raba inay kasii wadaan, kii imaadaba waa wuxuu noqonayaa 30 jir 30 milyan haysto inuu ka tabcado, ma garatay? Hadda waxay bilaabeenba ninkii haystay booliska Soomaaliya, waxay dhaheen waa dhalashaan siino. Macnaha meesha inay tahay caasimada Soomaaliya kama warqabaanba.
Ma ka dhamaatay adigoo raaliya?
Ha, inaad waa ka dhamaa, ku soco.
Anaa kugu xiga. Wararta waa salaamay Liibaan iyo marti sharaftiisa iyo 700 daawanaya.
Kala fogow, yaa u hadlaysaa markaa no.
Nin waxba kaama khuseeyaan, muudgal annagaa nagu soo boodinay ood hadashay. Nin horta waxa weeye inta la soo sheegay oo corruptiona, Xasan Sheekh aabihi hooye waa uu yahay oo dowladnimada Soomaaliya waxaa ka khaldan yihiin.
Weligeed 4.5 iyo qabiil iyo sadbursi waa ku dhisnay, laakiin dee niman yahow, haddana geesku wuxuu galay loolan cusub. Waad ogtihiin, waxaa joogta Turki, waxaa jooga Imaaraad, waxaa soo gashay Yuhuud. Marka inagu miyaan marna diiradda dadka Soomaaliyeed waxa loo baahan yahay inay marmar diiradda saaraan mustaqbalkooda iyo danahooda iyo wixii iyaga dano ah. Haddaad maanta dhan ku wareegaysid Xasan Shiikh, Xasan Shiikh, Xasan Shiikh iyo reer hebel, dee reer hebel iyo Xasan Shiikh berri ka maalin waa iska bixi karaan oo reer hebel kala qabsan karaan.
Adigu saasha weydiina, maamul goboleedkeed ka socotaa?
Anigu Jubbaland baan ka socdaa niyow.
Waay.
Marka
Waay.
Liibana waa hadla Jubbaland si anaga.
qofka Muudgal dee, qofka muudgalile meesha waanu saarayn, waanu sugaynay.
Horta mustaqbalkii waxaa laga fikiraya, horta waxa ka horeysa Soomaali central government baa lagu tijaabiyey markii dambena Federaalka doodiisii baa taagan.
Aad iyo aad.
Mustaqbalku waa federaal. Inuu madaxtooyadii ay boqoojiso maamul goboleedadii ma sax, ma xaq ba oo tiraa keligay baa tashanaya?
Waa yahay, eeg, marka hadda taasina u gudubgelaynaa. Tusaale ahaan aniga hadda Jubbaland baan kasoo jeedaa. Axmed Madoobe maalin dhaweyto wuu hadlay, intii dhegaysatay way dhegaysatay. Wuxuu yidhi intaan dowladda federaalka hoos tagi lahaa, waxaana loo qaatay Kenya inaan sii hoos joogno, waayo gacmo qoyan bay leedahay. Dee marka waxa weeye haddaanayba iyagii federaalka la
May, adigu doodii meel kale aad u diiday. Waxaad
Liibaan ma hadla, Liibaan ma hadlaani.
Haa, ku soco.
Horta Liibaanow, Soomaaliya dhibaato badan baa ka jirta. Ninkan Xasana dalkii waa ku ciyaaray. Dhibaato haysatana wuxuu rabaa inuu reer Somaliland madax ka saaro oo wadan 30 sano ka hor Soomaaliya ka go'ayo, ictiraafkiina hadda helay. Wuxuu rabaa dhibaatadii Xamar taalay inuu ku mashquuliyo dadka, ma garat? Dowladdii Soomaaliya meesha ay Soomaaliya kala hagi lahayd oo maamul goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland kala hagi lahayd, waxay samaysay Xasan wuxuu sameeyey qofka dhulka xaaqaya iyo qofka maaragtay ugu sareeya Villa Soomaaliya reerkiisuu ka dhigay. Horta Xasan Soomaaliya waa kala diray, sidaana waa ugu talagalay. Dastuurkii Soomaaliyana waa jebiyey, shuruucdii caalamkana waa ku ciyaaray. Horta Xasan saas weeye. Dhibaatada Soomaaliya u geystana anagu aad baa ugu faraxsannahayo. Dee walaalahan Somalilandna waa go-eenoo awalna 30 sanay maqnaayeen. Qof baa wax garaacaya malaynaya. 30 sanay maqnaayeen, 30-kaa sana ay maqnaayeen iyo hadda waxooda ay heleenna dee ayagaan ku dayanaynaa oo ayaga role model noo ahaa annaga. Markasta marka ay maaragtay horumar gaaraan, anagu reer Puntland maadaama aan nahay, ayagaan la soconay. Marka haddaba annaga danteeda waxa weeye, Puntland maxay u hadli weyda? Ninka la yidhaha Liibaan waxa loo leeyahay waxa weeye, hadda Puntland maxay ka hadashaa? Puntland maxay ka hadashaa meesha? Somaliland dal jiray ahayd, buug baa ka maqnaa, buuggiina way heshay.
Sax.
Anugu maxaa ka qaban karnaa Somaliland maantuna haddaan qaylino qaylqaylino waxba kama qaban karno, ma garat?
Waay.
Somaliland buuggeediina way heshay, ixtiraafkeediina way haysataa, laakiin Xasan waxa uu rabaa Villa Soomaaliya dhibaatada uu ka wado, uu dadkii isku laayay, uu dhulkii xadayo, oo maaragtay mandatekiisa oo dhammaaday, dastuurkii uu bedelay, inuu Somaliland, dowladda Somaliland inuu dadka ku mashquuliyo, uu yidhaahdo Somaliland ee Yuhuud. War waxa Yuhuud la yidhaha meeshan ma jiraan. Dadka Somaliland dantoodii bay waxay ka arkeen meel.
Tiim cusub baan soo qabanaya. Tiimka cusub ee Somaliland ku jira dooda kuma jiraan, waa federaalka iyo dad federaal ka tirsantay. Fadlan ka soo qayb gal oo aad ku jirto tiimka Xamar ka shaqaysta. Waana nidaamka federaalka Soomaaliya waxaa lagu tijaabiyey central government, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland iyo Banaadirland, intaasaa wada hadlaysaa. Qofkii Banaadirland ka socda ama Galmudugland ka socda, ahlan wasahlan. Qofkii Jubbaland iyo Kismaayo ka socda, ahlan wasahlan. Koonfur Galbeed qofkii ka socda, ahlan wasahlan. Intuba waxay ku hadlayaan afka madaxweynayaashooda. Madaxweynayaashoodu waa tashirarka lagaga qayb galo, doorashada wadatashiga lagu galo. Qofkii madaxweynihiisa ka mudaharaadaya, ama Puntland ha noqdo ama Jubbaland ha noqdo ama Cali kale ha noqde, doodaasi caawa kama furnaa. Mucaarad iyo maxaafid, maamul goboleed kasta. Laakiin dooda inoo furan waxa weeye doodii guud ee Soomaaliyeed. Soomaalina ciddii matasha ee u fadhida.